Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee dhinaca ammaanka gobolka Hiiraan, Cali Diiriye Cusmaan, ayaa kulan xog waraysi la qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kulankan ayaa daarnaa isbarasho iyo wada shaqayn, iyadoona ugu horreyn hadalla soo dhoweyn ay goobta ka sheegeen odayaashii kulanka kasoo qaybgalay.
Insha Allahu odayaashii iyo nabadoonnadii, ugaasyadii dhammaantood meeshaan ay u wada joogaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu shaqo wanaagsan, wadajir wanaagsan, yacnii taladiisa iyo amnigiisa iyo maxaan ku dhahay Ilaahay uu sugo, Ilaahayna uu la jira. Annaga intaasaan ku soo dhawaynaynaa. Wax kaloo hadda yacni isheeg mushkilad kale ma jiraan. Soo dhoweyn wacan, falyatafadal, ku soo dhowow odayaashaadi, ku soo dhowow dalkaadi, ku soo dhowow kursigii kuu yaallay oo lagugu soo hambaliyey, ku soo dhowow.
Waxaan caddaynaynaa annagoo ah beesha Jajeela nabaddoonnadeeda inaan maanta ku soo dhoweynay Cali Diiliye Fari oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka ah. Intaas ka bacdi, wax badanaa hortiis gobolka joognay, rag badanaa ximintan ayada rag badan ayaa imaan jiray. Waanoo kow guddoomiye nagu soo dhoweeyo maanta qadasharaftaa nagu soo dhoweey oon iskugu nimaadna, waa noo kow. Cid walba oo guddoomiyaho la keenana annaga odayaasha nabadoonana say noola shaqaysan ula shaqaynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee dhinaca amniga gobolka Hiiraan, Cali Diiriye Cusmaan, ayaa odayaasha dhaqanka ugu mahad celiyey kasoo qaybgalka kulanka uu iclaamiyey, asigoona dhanka kale tilmaamay in xogaha odayaasha uu ku shaqayn doono si amniga gobolka uu noqdo mid wanaagsan.
Ee aanan u kala harin soo dhoweynteeda iyo marxabaynteyda iyo garab istaagga ay ila garab taagan yihiin xilka culus iyo mas-uuliyadda ay iidmadeen, oo iyaguna iyadoo ay jiraan roobab, ay jiraan magaaladu biyo kala xireen, caqligooda iyo garaadkooda uu siin waayey inay gurigooda joogaan, wakhtigoodana geliyey siday igula kulmi lahaayeen iguna saacidi lahaayeen fikirkooda saliimka ah, maadaama ay yihiin odayaal waqti dheer kusoo gaamuray nabadoonnimada iyo xalinta brobleemada iyo mushkilaha waqtiga dheer dalka soo haya xalintiisa qayb ka ahaa. Waxaana kaga mahad celinaa siday ciziga iyo karaamada leh iyo walaaltinimada leh, waalidnimada leh, nabadoonnimada leh, qadarinta leh ay iigu soo dhoweeyeen gacmo furan. Isdhexgalka dowladnimo iyo nidaam wanaagga iyo diris wanaagga inay ummaddu dhinaceeda kala mid noqoto, insha Allahu taala waan ka shaqayn doonaa. Nabadoonnada isoo dhoweeyey waanu u kala harin, waanu dhehaynin cid khaas habaa isoo dhoweysay oo aan leeyahay beeshaydii oo dhammaystiran niyadsamihii kalgacalkii igu soo dhoweysay. Insha Allahu tacaala sida ii soo dhoweyseen waxaan rajaynayaa fikirkiina saliimka ah iyo aqligiina gaamuray inaan ka faa'iidaysto.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.